Horta waxaan leeyahay sidii Axmed Holif, tollaayay, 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 oo waxaan leeyahay warna soo kala gaadha Dhulbahantow. Waa inuu madaxweyne ku dhacleey qabiilkaa doonta madaxweyne baabi'i, laakiin ku dhac yeelo. Qofku hadduusan ku dhac lahayn mashaakilkiisa wey xaggan dayo xaggan day mab noqonayso, laakiin ku dhac yeelo. Dhulbahantoo dhan kusoo istaadh, ilamada yara Dhulbahantoo dhan kusoo istaadh, kawaha laga dhig haddii la doono, laakiin ku dhac yeelo. Maamulka dowladda hala dhaqaajo. Jaamac siyadoo dhibaatada dadkaa laga daayay, anoo isinka beesha ah oo ku hadlaya afkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay war dalka ha loo turo oo Jaamac Siyaadoo dalka u tura oo ummadda ka xishooda oo ummaddii weyne eegaysaa oo waxayna ka maqanin ma jireen oo Dhulbahantoo dhan wuxuu leeyahay warqaadkaa balka ceesha idinku. Waxaan waaba laynoo nacayba, waxaan idinkaba waxaad u taqaanaanba waxbala ka dhacdaye. War ummaddu waa fadeexad weeye waxani. Maayirka gobolka Sool Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, wiilkaa yar oo shalay sidii ay dagaalku markuu bilaabmay 6dii oo buura abuu dagaalku horta bilaabmay, warkana waanu haynoo maanaan seexan. 6dii markuu bilaabmay inankaa yara siduu u soconayey Ilaah unba ogaa. Salaadii makhrib buu ka fadhiistay, jiif iyo joogba waa diiday. Haddaan ninkaasi joogina waaba laysku maran lahaa baan anigu aaminsana. Inankaa horta halkan waan ka salaamayaa, aad iyo aad baan uga salaamaya. Weliba maanaan is arag. Waxaan qaar baa waxay ku leeyihin maanta waxaan maqlay suuqa maqlay iyadoo la leeyahay waxaa ku jira gacan Somaliland baa ku jirta. War waa been, gacan Somaliland kuma jirto. Jaamac Siyaad iyo Somaliland waxbay kala noqdeen, meel bay kala tageen, dibna iskugu soo noqon maayaan nimankaa. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. 8000 oo qof baa dhintay, loo joojin maayo. Waxaa wax siyaasadaan ku jirin, wax gacmo kale aan ku jirin, waa shaydaan un baa ka adeegay. Waxaana leeyahay cuqaasha Jaamac Siyaad ee koofiyad baclayaasha ee waxba aan kala qaban karin ee marka halkaa laga hadlayana odhanaya annaga hadda tegayna odhanayna, war faraha noogala baxa haddaanu nahay dhallinyarada. Waxa meesha ku dhintay shalay dhallinyara ahaayeen. Ninka ku dhintay 20 jir buu ahaa, labada ku dhaawacmana 20 jir bay ahaayeen. 70 jirna ma joogin, 50 jirna ma joogin. War horta meesha waxa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya waa annagoo kale. Waxaan leeyahay waa inaad nagaba baxdaanba. Hadda wixii laga bilaabana dhallinyarada haddaanu nahay, weliba Dhulbahante odhan maayo, Jaamac Siyaad aniga iguma filla, Dhulbahante baa hawshan galaysa. Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay waxa loogu mahadnaqa waxaa ah maayirka gobolka Sool Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, wiilkaa yar oo shalay sidii ay dagaalku markuu bilaabmay 6dii oo buura abuu dagaalku horta bilaabmay, warkana waanu haynoo maanaan seexan. 6dii markuu bilaabmay inankaa yara siduu u soconayey Ilaah unba ogaa. Salaadii makhrib buu ka fadhiistay, jiif iyo joogba waa diiday. Haddaan ninkaasi joogina waaba laysku maran lahaa baan anigu aaminsana. Inankaa horta halkan waan ka salaamayaa, aad iyo aad baan uga salaamaya. Weliba maanaan is arag, laakiin warkiisaan hayay, siduu u shaqaynaya waanu arkayna, xitaa gaadhigiisii waa sigta. Ee waxaan leeyahay maamulka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Khaatumo, madaxweyne waxaan ku leeyahay shalay waad isku daawatay maamulka dadka iyo dalka, inaad soo dhex gashana way ahayd, inaannu ku aragna way ahayd, inaannu aragno militariga, inaannu booliska aragno, inaannu aragno idinka, inaannu aragno maamulkeennan curdinka. Maamulka waa curdin, laakiin yeeladiisa inaannu meesha aad timaadaan baa xaqaad u lahaydeen. Shalay oo dhan waad isku daawanayseen, waxaad lahaydeen kii u roonadaa reerkaa u hadho. Ilaahayse kama dhigin oo ninkaa maayarka Alla ku badbaadiyey oo gu arritay iyo wuxuu kaxaystay odayaal ahaa ee cuqaal ahaa. Waxaan leeyahay maamulku hawshii weli waa taagan tahay, waa inuu wax yidhaahdaa oo maamulku waa inuu yeeshaa dee wax wax qabanaya oo muuqada oo wax kala yidhaahdo ku dhac leh. Waa inuu madaxweyne ku dhac leeyahy. Qabiilkaa doonta madaxweyne baabi'i, laakiin ku dhac yeelo. Qofku hadduusan ku dhac lahayn mashaakilkiisa wey xaggan dayo xaggan day mab noqonayso, laakiin ku dhac yeelo. Dhulbahantoo dhan kusoo istaadh, ilamada yara Dhulbahantoo dhan kusoo istaadh, kawaha laga dhig haddii la doono, laakiin ku dhac yeelo. Maamulka dowladda hala dhaqaajiyo. Halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Habar Jeclayana. Dee Habar Jeclay waxba iskuguma keen hadhin. Waan arkaya shalay idinkoo le Jaamac Siyaad baa isbaabiyey iyo Jaamac Siyaad baa sidan is yidhi iyo Jaamac Siyaad baa annaga ku dhex jiri jirna. Waa idin kale waxaa laala wax nagu shalay waxaan daawanaya idinkoo le intaa meydkuna waa tiro male, dhaawacuna tiro male. Wala nin baa dhaawacmay, laba nin baa, laba ninna waa dhaawacmay, ninna waa dhintay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan anagu hadda anagu isla dhacayna Baa haddaanu maqlana Buqdharkayn bay ka dhacaysaa ama Salintay ka dhacaysaa, baanu toos u tegaynaa. Habar Jeclay, taasaanu idin leenahay, bislimay dalkiina fadhiya, kelmadaana ogaada. Habar Jeclay, waxba meediyaha soo marina, hays odhanina macnaha waxba xaggana markaad joogtaan waxba maydaan qaban jirin. Ajal go'dayna ma baajin kartaan. Halkan waxaan leeyahay waan u sheegayaa dalka iyo dadka Jaamac Siyadoo dhibaatada dadkaa laga daayay. Anoo isinka beesha ah oo ku hadlaya afkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay war dalka ha loo turo oo Jaamac Siyaadow dalka u tura oo ummadda ka xishooda oo ummaddii weyne eegaysaa oo waxayna ka maqanin ma jireen oo Dhulbahantoo dhan wuxuu leeyahay warqaadkaa balka ceesha idinku. Waxaan waaba laynoo nacayba, waxaan idinkaba waxaad u taqaanaanba waxbala ka dhacdaye. War ummaddu waa fadeexad weeye. Waxaan iniin sheegayaa ummadda ka xishooda. Haddaad ganacsanaysaan ganacsada. Waxaana odhan lahaa weliba Dhulbahantaha kale odhan lahaa, war Dhulbahantoo soo wada shaqa tago, diyaarada soo fadhiisiiye oo dalka kaalaa oo nin walooba ninkii Mubaarak Jiqda iyo nimankii lahaa, war dalka kaalaa oo qaadka ka dejiya. Qaadkii annagu hayn kariba weynaba, dhibaataa meesha ka jirta. Waxaan qaar baa waxay ku leeyihin maanta waxaan maqlay suuq ka maqlay iyadoo la leeyahay waxaa ku jira gacan Somaliland baa ku jirta. War waa been, gacan Somaliland kuma jirto. Jaamac Siyaad iyo Somaliland waxbay kala noqdeen, meel bay kala tageen, dibna iskugu soo noqon maayaan nimankaa. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. 8000 oo qof baa dhintay, loo joojin maayo. Waxaa wax siyaasadaan ku jirin, wax gacmo kale aan ku jirin, waa shaydaan un baa ka adeegay. Waxaana leeyahay cuqaasha Jaamac Siyaad ee koofiyad baclayaasha ee waxba aan kala qaban karin ee marka halkaa laga hadlayana odhanaya annaga hadda tegayna odhanayna, war faraha noogala baxa haddaanu nahay dhallinyarada. Waxa meesha ku dhintay shalay dhallinyara ahaayeen. Ninka ku dhintay 20 jir buu ahaa, labada ku dhaawacmana 20 jir bay ahaayeen. 70 jirna ma joogin, 50 jirna ma joogin. War horta meesha waxa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya waa annagoo kale. Waxaan leeyahay waa inaad nagaba baxdaanba. Hadda wixii laga bilaabana dhallinyarada haddaanu nahay weliba Dhulbahante odhan maayo Jaamac Siyaad aniga iguma filla, Dhulbahante baa hawshan galaysa, anoo hogaaminaya baanu ku gelaynaa insha Allah bilmillaahi kariin. Si wacanna way noogu dhammaan doontaa. Wabilaahi tawfiiq.